Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan udinhaya kuwooda ugu dooroon.
Xildhibaan cusub oo golaha shacabka kaga soo biiray magaalada Baydhabo ee gobolka Baaye.
Imaaraadka Carabta oo kumanaan askar ah u tababaraya Somaliland.
Dilka loo geysto dhalinyarada kaxaysa gaadiidka mootobajaajta ee Muqdisho oo kordhay.
Daacishta Soomaaliya oo soo bandhigtay baahi ay u qabaan dhakhaatiir ajaaniba.
Kulamo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxdii hore ee dalka oo weli ka socda magaalada Garowe ee Puntland.
Ra-iisul wasaare Kheyre oo dowladda Kenya kala hadlaya dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka geystaan gudaha Soomaaliya.
Cisbitaalka Jasiire ee Muqdisho oo soo kordhiyey qaliimo cusub.
Ikhwaanu Muslimiinka Masar oo mucaaradka dalkaasi ugu baaqay inay midoobaan.
Iyo koox ka socota Qaramada Midoobay oo baaraysa dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo gaaray dalka Turkiga.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 28-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2019-ka. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaan idila socodsiinayna. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Xildhibaan cusub ayaa golaha shacabka kaga soo biiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib doorasho halkaasi ka dhacday. Axmed Cabdulqaadir ayaa goordhow arrintan laga wareystay.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ka dhacay doorasho kursi bannaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya uu horay uga geeriyooday Allaha u naxariiste xildhibaan Khaliif Duuray, waxaana ku tartamay afar musharax, walow saddex ka mid ah goobta ay ku maqnaayeen. Guddigana sababta ay ugu maqnaayeen ay u sheegeen in ay ku wargeliyeen inay imaadaan, balse iyagu ay ka biyo diideen. Musharaxiintaasi oo kale ahaa Cabdulaahi Sheekh Maxamed iyo Cabduqaadir Sheekh Maxamed iyo Xasan Macalin Ibraahim Gaabshaal loo yaqaano iyo Isaaq Khaliif Ibraahim oo ah xildhibaanka maanta booskiisa la buuxinayay dhintay wiil uu dhalay Allaha u naxariiste. Codadkuna waxa ay u kala dhaceen sida tan: Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo isagu ku guulaystay maanta doorashadii ka dhacday Baydhabo waxa uu helay 35 cod. Cabduqaadir Sheekh Maxamed Afdhuubna isagoo maqan waxa uu helay 2 cod. Xasan Macalin Ibraahim oo maqanna cid u codaysay ma jirto. Isaaq Khaliif Ibraahim oo ah wiilka dhalay Allah u naxariistay xildhibaanka maanta booskiisa la buuxinayay isagoo maqanna waxa uu helay 2 cod, hal codna waa uu hallaabay. Guud ahaana ergadii codeynaysay tiradoodu waxay ahaayeen 44, laba ka midnana ma aysan imaan, 42 ayaa codaysay, codadkana sidaa ayay u kala heleen.
Waayahay Axmed, guddiga doorashooyinku ma sheegeen sababta dadkaasi maqan iyagoo ay u maqan yihiin iyo qaabka ama sababta loogu codeeyay iyagoo maqan?
Waxay sheegeen in dadkaasi ay baxsadeen lacagtii 5000 ahayd ee qofka musharaxa loogu talagalay inuu bixiyo, sidoo kalena ay qaateen shahaadooyinkii ay siiyeen, balse ay sheegeen in laysku mandhaafay qaabka soo xulidda ergada, musharaxiintuna aysan xaq u lahayn in iyagu ay erge keenaan. Uu keenay malaaqa guud ee beesha maanta iyadu xildhibaanka booska bannaan buuxinaysay oo ah beesha Boqol Hore, weliba jufada hoose marka loo eego waa mid. Waxaana dabcan maanta ay dhacday doorashadii, waxayna sheegeen in ay ka biyo diideen qaabka ergada loo keenay, sidaana ay sheegeen inaysan ku imaan.
Waryaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow ayuu ahaa warkaasi oo faahfaahsan. Wararkeena iyo barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan. Dilka loo geysto dhalinyarada kaxaysa gaadiidka mootobajaajta ayaa Muqdisho kusoo korortay iyadoo xalay la dilay mid ka mid ah darawladaasi. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Inta badan bilihiina dhaafay iyo bishaan aan ku guda jirno ayaa magaalada Muqdisho waxaa kusoo kordhiyey dilalka loo geysanayo darawalada kaxeeya gaadiidka mootobajaajta.
Dhowr toddobaad muddo laga joogo ayaa degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir, gaar ahaan isgoyska degmada, waxaa mid ka mid ahaa darawalada kaxeeya mootada waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana la sheegay in dilka kadib uu askariga goobta iskaga baxsaday. Sidoo kale ma jirto cid ka hadashay dilka loo geystay wadaha mootobajaajta oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed uu dilka ka dhex guuxayo loo geystay wiilka dhallinyaradaha kuna shaqaysanaya mootada. Ayaa xalay abbaaro 10kii fiidnimo ama 4 saac oo habeennimo waxa uu dil ka dhacay inta u dhexaysa isgoosyada Dabka iyo Shaqaalaha. Dilka ayaa waxaa loo geystay wiil kaxeenayay mootobajaaj, waxaana ka dambeeyey dilka loo geystay wiilka mid ka mid ah askarta ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dilka uu ka dhashay muran soo kala dhex galay wadaha mootobajaajta iyo askariga, taana ay sababtay inuu askariga uu rasaas ku furo. Dhaawac ka soo gaaray rasaasta haleeshay darawalka mootobajaajta ayaana la tilmaamay inuu u geeriyooday. Magaca marxuumka dilka loo geystay xalay ayaa qoyskiisu inagu sheegeen Cabdulqaadir Aadam. Deeqa Axmed oo ah xaaska uu ka geeriyooday ayaa waxaa idaacadda Kulmiye uga warbixisay sida ay wax u dhaceen.
Walaal, anaga shalay maqribkiyaa naga tegay. Xalana 4 saac markay eeda wiilal yimaadeen, waxay dhaheen wuxuu yaalaa Daarushifa yaalaa. Daarushifa ugu tegay. Daarushifa isagoo markaas wiilka qabo, laakiin nabar xanuunku dhagan yahay, lugta duuban tahay, gacanta duuban tahay ugu tegay. Waxay dhaheen bajaajyada wiilkii soo qaaday. Wuxuu yiri bajaajka oo safka jirta uu soo galay safka, wax yaroo iga saan hormaray, gadaal u noqaalay, gadaal u noqonaayana wuu ku tiriyo dhah. Askari ciidanka tirsanaan dilay kuwa joogo waa koley Daarushifa marka xir hore loo dhaafay, dadkana aan shaqaalahana aan la meelahaas adi waaye dadka intaan la gaarin meelahaas waa meesha lagu dilo. Wiilaa soo qaaday, isbitaalkuu keenay. Marka bajaajkana way xareysteen, ayagaa qaateen, ninkana koley way xireen. 4 saac, 4 saac. Cabdiqaadir Aadan Qoran hal wiilo goono uu dhalay iyo sideed cunug oo hayo. Aniga koley bajaajkaas abuu ku qarqaraaba jiro, wixii uu soo helo uu keeni jiray. Howlo kale aan iskala nooga dhiban, gurigaara waan deganahay. Marka kole abuu irsaaqadii qofka soo adka Ilaahay jeexeedka uu cuni lahay, koley Allah kafaala qaada. Koley meydkina isbitaalka yaala, annagana hadda xaafadda isku joognaa. Abuu ciidankeena askariga eray noo sheegeen wiilashii koley saaka aaday. Waxay dhaheen askariga waa naloo qaaday, CID la geeyey, meydkiaan hadda isbitaalka ka qaadeyna. Koley ma aqaano buu waxay kala kulmi doonaan.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan waxa kordhiyey dilalka loo geysanayo wadayaasha mootobajaajta.
Aad baad umahadsantahay Yunis Duraan Cali. Imaaraadka Carabta ayaa kumanaan askara waxa uu u tababarayaa Somaliland. Qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee luqadda Carabiga wax ku qora ayaa sheegay howlgalka Imaaraadka ee Somaliland in wakhtigan la ballaarinayo, iyadoo saldhig militari ay ku leeyihiin magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in diblomaasiyiin Imaaraadka ah laga soo xigtay in Somaliland ay u tababarayaan askar gaaraysa 15,000. Waxay Imaaraadku qayb ka yihiin dowladaha danaynaya in arrinta Somaliland ay markaasi u dhabaxaaraan, waxaana dhowaan ay ka hirgeliyeen halkaasi saldhig militari, gaar ahaan magaalada Berbera.
Markaana aan eegno wararka magaalada Garowe. Kulamo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxdii hore ee dalka soo martay ayaa weli waxa uu ka socdaa magaalada Garowe ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Wararka laga helayo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la filaya in lasoo gabagabeeyo kulan xasaasi ahaa oo gudaha madaxtooyada uga soconayay madaxda ugu sarraysa maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka lagu kalsoon yahay ee ka imaanaya magaaladaasi ayaa sheegaya in kulanka intiisa badan diiradda lagu saarayay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka iyo madmadowga soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Kulankan uu soo qabanqaabiyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, ayaa intiisa badan xubnaha ka qaybgelaya ee ku kala durugsanaa siyaasadda dalka waxaa xilligan ay u muuqataa inay isu fahmeen sidii dib loo bilaabi lahaa wada shaqayntii iyo xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Marka shirkan uu soo dhammaada kadib ayaa xubnaha ka qaybgelaya waxaa la filayaa inay warbaahinta la hadlaan ama ay soo saaraan warmurtiyeed ku qotoma nuxurka qodobada ugu muhiimsan oo ay ka wada hadleen madaxda ku kulansan magaalada Garowe. Kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamo kala gaargaar ahaa oo 24kii saacii lasoo dhaafay gudaha magaalada Garowe ku dhex marayay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay gudaha dalka sida madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabada qabashada kulamadan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay tahay markii ugu horreysay tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu soo shaacbaxay khilaafka soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedada ay si toosa miiska wadahadalka isugu soo hor fadhiistaan.
Mahadsanid Cumar Maxamed Soomane. Daacishta Soomaaliya ayaa soo bandhigtay baahi ay u qabaan dhakhaatiir ajaaniba, sida warkan uu ku eegayo waryaheenna Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Daacishta Soomaaliya ayaa waxay dalbatay dhaqaatiir ka soo jeeda waddamada reer galbeedka, taasoo ku aadan inay yimaadaan Soomaaliya si ay adeeg caafimaad oo bilaash ah ay ugu fuliyaan gudaha Soomaaliya, si gaarana ay u helaan gargaar caafimaad oo sax ah ciidamada ama dagaalamayaasha kooxda Daacish. Afhayeen u hadlay Daacish oo iska soo duubay muuqaal soconaya muddo 15 daqiiqo ah ayaa sheegay in dhakhaatiirta ay u baahan yihiin ay ugu horreeyaan kuwa xirfadda sare leh ee qalliimada fulin kara. Waxaan goordhow booqannay tuulooyin dhowr ah, halkaas oo dadka ku nool inta badan ay yihiin xoolo dhaqato, waana dad danyar ah oo aanan heli karin xarumo caafimaad, ayuu hadalkiisa raaciyey ninkan u hadlay Daacishta Soomaaliya oo wejigiisa daboolnaa xilliga uu muuqaalka duubayay. Sidoo kale Daacish ayaa ku eedeysay dowladda Soomaaliya in ay dayacday doorkii uga aadanaa caawinaadda iyo garab istaagga iyo gargaarka loo fidiyo dadka iyagu beeraleyda ah ee ka fog magaalooyinka. Afhayeenka u hadlay Daacish ayaa waxa uu ugu dambeyn uu sheegay in ururkoodu ay ka go'an tahay inay dalka keenaan dhakhaatiir iyaga iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba ay u siman yihiin. Waxay Daacish sidoo kale ay ku sheegtay hadalkoodan in muddooyinkii ugu dambeeyey ay fuliyeen gargaar ay u sameeyeen 200 oo ruux. Dagaalamayaasha Daacish qaybta Soomaaliya ayaa waxa ay inta badan ay sheegeen in haatan ay u baahan yihiin dhakhaatiirtaas. Inkastoo ay tahay kooxda Daacish koox Soomaaliya ka dagaalanta, ayaa haddana waxay dalbanaysaa dhakhaatiir u dhashay waddamada reer galbeedka. 250 dagaalame oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe qudhooda lagu dilay gudaha Soomaaliya, taas oo inta badan ay sababtay dhimashadooda gargaar caafimaad oo sax ah oo aynan helin inta badan kooxda Daacish ee gudaha Soomaaliya ku dhimatay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa waxay kusoo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ayaa yeelanaya kulan ay uga wada hadlayaan adkeynta xiriirka labada dowladood iyo ballaarinta iskaashiga dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dowladood. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa ayaa la filayaa in ay kulamo gooni-gooni ah madaxda ugu sareysa dalkaasi kala yeelan doonaan arrimo ay ugu horeyso dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka geystaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo ay ka howlgalaan. Shirkii golaha wasiirada ee toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ku sheegeen in 28-ka bishan oo ku beegan maanta dowladda Kenya lagala hadli doono dhibta shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan ciidamada Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya.
Cisbitaalka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa soo kordhiya qaliimo hor leh, iyadoo qaliimadaasi ay fulinayaan dhakhaatiir ajaaniba, sida warkan uu ku hayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Munaasabad kooban oo lagu dhex qabtay gudaha isbitaalka Jasiira ayaa lagu shaaciyey in isbitaalkaasi uu bilaabi doono maalmaha soo socda qaliimo casri ah, kaasoo dalka dibadiisa loo aadi jiray. Qaliimada ayaa lagu sheegay in lagu bedeli doono lafaha burburay, jilibka iyo sinta. Dhakhaatiir ka timid dalka Hindiya islamarkaana muddo 10 cashaha joogi doona Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay fulin doonaan qaliimadan. Doctor Debek oo ka mid ah dhakhaatiirta ka timid dalka Hindiya ayaa sheegay:
And we have come here to see the patients who need treatment.
Soomaaliya waxaan u nimaanay inaan ka fulino qaliimada lafaha burburay iyo kuwa u baahan bedelidda, sida simaha iyo jilbaha iyo weliba lafdhabarta.
Dadka Soomaaliyeed qaliimadan dalka Hindiya ayay u imaan jireen oo halkaasi ayaan ku dabiibi jirnay, balse maanta waxaa suurta gashay inaan Soomaaliya gudaheeda aan ka fulino. Bukaanada haatan aan aragnay waxay u badan yihiin xanuunadooda kuwa lafaha burburay, bedelada jilbaha, simaha iyo weliba lafdhabarta.
And of course, with the injuries, gunshot injuries, they are also coming up with those problems.
Madaxa caafimaadka ee isbitaalka Jasiira, Doctor Cabdishakuur Maxamed Axmed, marweynala hadle ayuu sheegay in isbitaalka Jasiira uu maalmaha soo aadan fulin doono qaliimada lagu sameynayo lafaha burburay iyo weliba kuwa lagu bedelayo simaha iyo jilbaha.
Dhakhaatiirtaas oo dalabkooda oo aad uga badnaa bukaanadeenna oo maalinba nagu soo laalaabanaysay. Dhakhaatiirtaas oo kale ah dhakhtarka lafaha oo bedelidda jilbaha iyo sinaha iyo dhammaan qaliimada kala duwan ee lafaha ku takhasusay, iyo dhakhtar spinal surgery ah oo lafdhabarta iyo iban neerfaha oo ku jiro uu sameynayo. Dhakhtarka saddexaad asigana waxaa weeyaan dhakhtarka qaliinka hepatobiliary, beerka iyo burooyinkiisa iyo maxaa la yidhaahdaa xamiitida. Marka dhakhaatiirtaas maanta ayayna soo gaareen, insha Allah muddo 10 iyo dhowr beri ayay joogi doonaan isbitaalka, waxayna fursad u tahay insha Allah inay ka faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed ee caafimaadka baahida weyn u qabaan oo muddo dhowr intaasoo jeer ay badankood aadaan dibadaha oo fiisooyinkii wixii iska adag yihiin.
Codkaas waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaadna weli nagala socotaan. Wararkii dibadda ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Kooxda Ikhwaanulmuslimiin ayaa ugu baaqday kooxaha mucaaradka ee ka jira dalka Masar inay u midoobaan sidii meesha looga saari lahaa xukunka milatariga ah ee dalkaasi afgembiga ku qabsaday sanadkii 2013-kii. Hadalkan ayaa lagu soo beegay munaasabadii sideedaad ee kasoo wareegatay markii dalkaasi uu ka dhacay kacdoonkii lagu riday madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarag. Ikhwaanulmuslimiinku waxay sheegeen in mar kale loo baahan yahay kacdoon meesha looga saaro xukunka militariga ee uu hogaaminaya madaxweyne Cabdilfataax al Siisi. Ikhwaanulmuslimiin oo muddo ahaa urura saameyn weyn ku leh dalka Masar ayaa diiday inay aqoonsadaan doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne al Siisi. Dowladda Cabdulfataax al Siisi ayaa ururka Ikhwaanulmuslimiin u aqoonsaday urur argagixiso lagana mamnuucay gudaha dalka Masar.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, baarayaal ka socda Qaramada Midoobay oo qaabilsan baarista dilkii wariye Jamaal Khashoggi ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kooxdan ayaa baaritaano caalami ah ku sameyn doona qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul, halkaasi oo ah goobtii lagu dilay wariye Khashoggi. Agnes Callamard oo hogaaminaysa kooxdan ayaa isbuucii lasoo dhaafay sheegtay in aysan wax jawaab ah aysan ka helin boqortooyada Sacuudiga kadib markii ay weydiisteen gelitaanka qunsuliyadda. Baaritaanada ay qaadan doonto waa baaritaanada ay qaadan doonaan muddo isbuuc ah, iyadoona sidoo kale lagu wado in kooxdan ay booqasho ku tagaan Sacuudiga si halkaasi ay uga soo sameeyaan baaritaano la xiriira dilkaasi. Wariye Jamaal Khashoggi oo ka howlgeli jiray wargeyska Washington Post ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa 2dii Oktoobar ee sanadkii hore lagu dhex qaarijiyey qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul.
Gudahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo ee aad kala socoteen raadiyaha Kulmiye ayaa intaa ku dhan. Tan iyo warkana xiga, amaan al amaan al amaan al.